Xamsa waxaa dadku dad baa halka dhig waxay ka dhigteen Xamse marxuun. Xamse marxuun ma aha, waa nin nool oo caadi oo shaqaynaya, laakiin waxa marxuuna waa kursigii ra'iisul wasaaraha, baawarkiisii iyo maaragtay taladiisii iyo sharcigiisii intaba waa hadda nimankaa isjifaynaya oo magaca maaragtay Absamo ku hadlaya ama Koomade ku hadlaya. Dee ra'iisul wasaare uma ahan Koomade, Xamse Daarood buu u yahay, Daarood buu matalaa. Kole xataa haddii cabasha ay jirto, cabasho dadka Daarood oo dhan ka dhaxaysa inay tahay bay ku qurux badan. Laakiin koley hadday eedda qabsanayaan, waxay ninkan waa nin weyn, waa la yaqaanaa, waa nin Dhulbaanta, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin mas-uuliyad ku hadlaya. Marka waxaa la rabay nimankan markay wax eedaynayaan inay maaragtay ama eedda Dhulbaanta u qaybsadaan ama asaga ay qabsadaan oo mas-uuliyadda u qabsadaan. Laakiin maxaa la ohan jiray? Shabeel baa wuxuu yidhi geelayga ee dhashaydii geel ma layna giiraalaysa. Marka Maxamuud Suleymaan baan u haysanaa, Maxamuud Suleymaan baa warka u qoray, Dani baa u qoray. Aniga u malayn maya ninka in wax loo qoray. Horta magaalada Jigjiga marka la yidhahdo ama ismaamulkaa la yidhahdo, annaga nimankan walaalaha iyaga ah waxaan u qaybsannaa Koombe Kablalax iyo Koomada Kablalax baana la kala yidhahdaa. Marka meesha Jigjiga la yidhaahdo yaa Koombe Kablalax baa iska inuu yidhahdo Kismaayaa maanta Harti marti ugu yahay, ayada waxyaabaha lafteeda runtii aad kala yaabka leh ayay u tahay oo aan ka martigeliyey.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, dhowaan waxaa raaligelin ka bixisay hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ee uu ugu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shalayna waxaa hadlay odayaasha dhaqanka beesha Kuumade oo u muuqday inaysan ku qancin raaligelintaadii. See u aragtay hadalka odayaasha ka soo yeeray ee ay kaga jawaabeen eeddii wasiirka warfaafinta?
Bismi llah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyuna Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahadle, uma Ogaal TV waan u mahad celinaya maamulkiisa. Wallaahi arrintaas waxay ila noqotay arrin tacajuba. Dee sida dhaqanka Soomaalidu yahay iyo xeerka, mar haddii gefka xaal iyo sameyn laga bixiyo, dee sida dhaqanku yahay waa maaragtay arrin laga daba taga ma ahan. Marka hadda odayaashaas dee odayaal aan wada garanayay ahaayeen, gobolka Banaadirna aan wada joogno, guddiyo qaybahood aan ka wada midnahay. Marka inkastoon la odhan karin odayaal khaasay ahaayeen oo dee niman siyaasiyiina iyo niman jarana aan arkayey oo Cabdi Mahadi oo kale ay ku jiraan, misena si kastaba ha ahaatee, maadaama raaligelin anigoo odaygii guud ama ogaaska guud oo beelaha Harti ee gobolka Banaadir haddii aan bixiyey arrintaas, gafna ay ahayd wixii uu wasiirku ku hadlay, waxaan islahaa dee arrinkaas ka daba tag ma lahayn. Marka ma kilibkii aan raaligelinta ku bixiyey arag, mise maaragtay dee waxay ahaayeen niman uun dagaalka iyo xaydxaydashada ku talagalay? Anigu hadda ma caddayn karo, laakiin waxaan islahaa anigu raaligelintii aan bixiyey way ku filay.
Waay, arrimo kala duwanay ka hadleen odayaashu, hadalkoodana waxaa ku jirtay in wixii wasiirku uu sheegay ee gefka ahaa ay u haystaan beelaha Maxamuud Saleebaan. Ma mudnayd inay sidaa yidhaahdaan odayaashu?
Wallaahi aniga horta wasiirka warfaafinta oo Puntland runtii dadka aad iyo aad maaragtay u dhaliila ayaan ka mid ahay. Waxaana isleeyahay dowladda maamul goboleedka Puntland iyo Hartiga iyo beesha Dhulbaante iyo saxaafadda intaba wasiirku wuxuu ku yahay barmadow. Waxaana isleeyahay haddeer ninka mas-uuliyadda uu leeyahay oo xambaarsan yahay nin ka warqaba runtii ma ahan. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin ayadii nin hooyadii ka guray ayadii uma nagaado. Marka waxaan isleeyahay horta cidduu ugu daran yahay waa reerkiisa Dhulbahante, cidda ugu daran yahay waa maamul goboleedkiisa maaragtay Khaatumo. Waxaan isleeyahay haddeer Puntland marka la eego lafteeda, dee wararkiisa iyo hadalladiisu sumcad ahaan iyo dadka xadaar ahaan iyo dowle ahaan iyo maaragtay aad iyo aad bay fashil ugu yihiin ama dhabarjab ugu yihiin. Marka runtii ninkan waxaan isleeyahay haddii hadda sida uu ku jiro ama uusan iska bedelin ama maamulku hadda uusan meel kale u wareejin, waxaan isleeyahay dhaawac weyn buu Puntland iyo maamulkeeda iyo Hartiba ku yahay. Marka waxaan isleeyahay ninkan wuxuu ku fiicnaa maaragtay meel kale in loo wareejiyo, sida xanaanada xoolaha oo kale iyo beeraha oo kale iyo meelaha ijtimaaciga ah. Runtii waxaan leeyahay ninka dhaawac buu siyaasadeed iyo mid maaragtay wuxuu keenayaa mid kale oo maaragtay bulshaba. Marka ninkaa horta marka waa ninkaa dee iska bareeray.
Waa ninka hadda maalintii dhaweyd markuu Xamse uu weerarayay wuxuu yidhi shan maamul buu u yahay, yuu u yahay ra'iisul wasaare, Daarood buu ku matalaa. Shantii buu tiriyey: Jubbaland buu ka bilaabay, Gaarisuu ku xijiyey, maamul ismaamulka Soomaalida, Puntland, wuxuu ka soo booday Khaatumo. Khaatumo wuxuu u qaaru waayey isagoo shan markii hore afka ka sheegay, wuxuu u quuri waayey Khaatumo State inuu yidhaahdo maamulka shanaad uu ka dhigo. Marka waxaan isleeyahay ninka cid walba dhib buu ku hayaa, cid hadda loo qabsan kara eediisana anigu ma haddeer malihi waa hebel, laakiin kolley hadday eedda qabsanayaan waxay ahayd ninkan waa nin weyn, waa la yaqaanaa, waa nin Dhulbaanta, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin mas-uuliyad ku hadlaya. Marka waxaa la rabay nimankan markay wax eedaynayaan inay maaragtay ama eedda Dhulbaanta u qaybsadaan ama isaga ay qabsadaan oo mas-uuliyadda u qabsadaan. Laakiin maxaa la ohan jiray? Shabeel baa wuxuu yidhi geelayga ee dhashaydii geel ma layna giiraalaysa. Marka Maxamuud Suleymaan baan u haysanaa, Maxamuud Suleymaan baa warka u qoray, Deni baa u qoray. Aniga u malayn maya ninka in wax loo qoro, asagana boynti ma qorko. Markuu saxaafadda tegayo cid war ay leedahayna ma qoro. Waxaad is leedahay ninkan rudduu ka soo kacay, mikrafoon ku qabsanaya, suu rabana waa u hadlaya. Marka aniga ninkaas in maaragta la isku eedeeya ma qabo. Waxaan kaloo qabin hadda nimanka isjifaynaya oo magaca maaragtay Absame ku hadlaya ama Koomade ku hadlaya, dee ra'iisul wasaare uma ahan Koomade, Xamse Daarood buu u yahay, Daarood buu matalaa. Kole xataa haddii cabasha ay jirto, cabasho dadka Daarood oo dhan ka dhaxaysa inay tahay bay ku qurux badan, laakiin midda ayaga ah runtii waxaan isleeyahay wax ku wanaagsan may ahayn.
Ugaas, odayaashu waxay kaloo sheegeen inay siyaasadda idinkugu hiiliyaan, adinkuna hadda aad kursiga u quuri la'dihiin siday hadalka u dhigeen. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Arrintaas runtii dee Soomaalida oo dhan baa isku helisa, ama axzaab ha iskugu heliso ama qabiil ha iskugu heliso ama dan markaas ka dhaxaysa ha iskugu helisa. Marka runtii dee say u sheegeen odayaashaas muddo dheer maaragtay runtii waa garabkaas waa jiray, xaq bayna u leeyihiin dee walaalahooda oo maaragtay dadna ugu xiga isku danna ay yihiin maaragtay inay garab istaagaan oo hadda wax maaragtay ay isku mahadiyaan ma ahan. Taas xaq bay u leeyihiin. Tan kale oo ah maxay hadda maanta nagu haystaa, dee waxaan leenahay meeshiiba maaragtay dee waxa ama la iskugu helinayay ama lagu wada soco waxay ahayd baawarka iyo kursiga iyo power sharinga. Marka haddee walaalahayo waxay yidhaahdeen maxay nagu haystaan, haddee annaga waxaaba noo muuqdo wixii aan mas-uuliyadda ku lahayn, wixii aan power sharinka ku lahayn, kursiga maaragtay mudnaantiisii iyo muhiimaddiisii, ixtiraamkiisii, xaquuqdiisii inaan gacanba lagu hayn. Marka uun de hadday magaca iska fiirsanayaan iyo maaragtay dee ra'iisul wasaaraan maaragtay yaan noqonay ama leenahay, dee waxaan u malaynaya inayn wax soo kordhinayn. Marka reer tolkay runtii waa dad aan jecelahay, waa dad qoora, waa dad maaragtay aftahamaan, waa dad maaragtay labis wacan. Marka inta badanna dee waaba ku faanaa oo maaragtay dee waa aad baan ugu faanaa, laakiin waxaan isleenahay siyaasadda dhaawac weyn ayaa ka gaaray. Nin waxaa jiray Jalafsa la yidhahdo oo hawdkaas maaragtay kore iyo waagii hore cayaaraha iyo waxaas cayaartan dhaanta jaandheerta la yidhahdo maaragtay oday ka ahaan jiray. Ayaantii dambe wuxuu tegey magaalada Laascaanood, xafladdaa loo qabtay, waa lagu soo dhoweeyey. Marka bahashiibuu la qabsan waaye. Marka nin baa u heysay, wuxuu leeyahay Jalafsana maqlaantii iyo intii uu muyiga jiray ayuu muunad ku lahaaye, Allahayo magaalada maamuus ma kaga dhacay. Marka reer tolka iyo maaragtay haybaddii iyo aftahamadii iyo korkaas yay maaragtay runtii mudnaan ku lahaayeen. Laakiin dee siyaasaddii markii la soo galay waxaad moodaa inaan hadda meel bannaan iyaguna ay ka taagan yihiin, annaguna aan ka taagannahay. Wax hadda aan isku eedaynaa amana ayan jirin. Waxyaabaha hadalkooda ku jira waxaa ka mid ah Dani baa wuxuu yidhi maaragta xoghaye. Runtii ninkii ugu horreeyey oo ka jawaabay waan xusuustaa, wuxuu ahaa Faarax Macalin, siyaasigaa weyn oo Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi Dani Allah u naxariisiyo, Dani waa ammaanay buu yidhi, war xoyo ma ahan buu yidhi, waa ka sii hooseeya, waa war qoran oo musajil ah. Marka koley dee hadda waxba ma hayno tolkayo. Soomaalidii ra'iisul wasaaraha uu baawarka u lahaado, balansiga u ahaado, ma challengiga uu ahaa meeshii kama muuqato. Soomaalida oo dhan baa gamcaha taagtay, annagii waxaan isku haynaa waxba kama jiraan. Marka reer tolkayo waa sax dee, yani hiilku marna annaga u hiili jirnay, haddana waaba lahaayeen kursigana dee hadda waa la soo dhaweeye, waa la ogaayay. Dee maxaaba meesha yaalla, maxay ku nugtaa ama ka nugtaa? Malakumad biid faaruq. Tolkayo ayana wax ma hayaan, annana wax ma hayno, Soomaalina wax ma hayno. Xamsa waxaa dadku dad baa halka dhig waxay ka dhigteen Xamse marxuun. Xamse marxuun ma ahan.
Waa nin nool oo caadi oo shaqaynaya, laakiin waxa marxuuna waa kursigii ra'iisul wasaaraha, baawarkiisii iyo maaragtay taladiisii iyo sharcigiisii intaba waa dhumay. Soomaalidana waa ka dhumay, annagana waa naga dhumay. Marka dee meel dhimatay inay annaga hadda nagu qabsadaan oo yidhahdaan nalama taageen, waxaan u arkayaa dee hadal meesha ku jira inuusan ahayn.
Waaya, waxay kaloo sheegeen inay saami idinka siiyeen Jubbaland, Jigjiga ilaa Waqooyi Bari Kenya, abaalkiina aadna u gudin sida hadalkooda u dhigmayo. Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi hadalkaas niyow dee waxaan leeyahay hadda horta nin dhalinyaro uu ahaa, laakiin qofka dhalinyarada hadal hadduu ku hadlo, hadalkiina odayaashii iyo siyaasiyiintii joogay ayaan ka qaban, dee hadal xaqiiqdii buu iska noqonaya. Ninkaa warkiisa waxaa ku jiray Jigjigay nagu martiyeen, Jigjigana maaragtay waa ka martigelinay. Horta magaalada Jigjiga marka la yidhahdo ama ismaamulkaa la yidhahdo, annaga nimankan walaalaha iyaga ah waxaan u qaybsannaa Koombe Kablalax iyo Koomada Kablalax baana la kala yidhahdaa. Marka meesha Jigjiga la yidhaahdo yaa Koombe Kablalax baa iska leh, sandikooda iyaga qaata, xildhibaanadooda iyaga qaata. Koombada wuxuu Qalbidahar meesha la yidhaahdo oo dhowr boqol oo kilomitr jirta ayaa maaragtay ugu dhow. Marka magaaladii annaga aan lahayn oo maaragtay dee ma abtirisku khaldayaa oo wuxuusan oo qabin in magaaladan magaalo Koomba ay tahay. Marka masi kale wax u fahmay. Waxaa laga yaabaa inay mideeda kale nimanka baawarka maaragtay gobolka Ogaadey ama gobolka la yidhaahdo Soomaali Galbeed ay sheegtaan, laakiin inta annaga khaasatan aan Harti ka degno, Soomaalida cid ka degtaa ma jirto. War Dheer laga bilaabo ilaa Dunkoqeeq meesha la yidhahdo, Saax Dheer oo ku dhow maaragtay Lascaanood, intaas baan degana, waa 500 oo kilomitr wax ka badan. Marka u malayn maayo Absame intaa inuu ka degan yahay. Marka magaaladii Jigjigana dee waa magaalada madaxdeedii Koome wey, Koombo waaye. Marka inuu yidhaahdo magaaladeydii baad marti ugu tahay wax kaa siiyey, dee horta waaqicigaa diidaya. Kismaayo oo kale ama Jubbooyinka runtii taarikh bay leedahay. Taarikhda qofkaan hayn ama akhriinna dee marka waaqicigii ama wixii jiro xaqiiqdaha buu ka soko maraya. Magaalada Kismaayo ilaa meesha la yidhaahdo Jamaame ilaa iyo laga gaaro meesha la yidhaahdo Dhoobli, Talyaaniga xilli ilaa 40-kii ilaa 60-kii waddankan gumaystaa ka talinayey, dadka sayr wax la yidhahdo ama xuduudu u sameeyey ilaa Jamaame degmada la yidhahdo ilaa meesha Dhoobli laga gaaro Harti xuduudiisaa ku qoran, buugtan way ku qorantay, waana waxaad. Marka Dhoobli la gaaro nimankan Maxamed Zumeer la yidhahdo ayaa ku qornaa oo taariikhda ku qoran iyo eriyadaas inay degnaayeen. Marka magaaladii taariikhdaas lahayd inuu yidhahdo Kismaayaa maanta Harti marti ugu yahay, ayada waxyaabaha lafteeda runtii aad kala yaabka leh ayay u tahay oo aan ka martigeliyey. Marka la isku soo duubo, magaalada Kismaayo sida haddeer lafteeda baawarkan iyo Axmed Madoobey uu ku yimid, dadku inay laftooda xogaal ka yihiin ayaa laga arkaa, ama maaragtay ay suuragal ahayn inay dadku xogaal ka wada yihiin. Marka runtii meeshaas annaga Harti ah godob tol baan ku gallay, mid Soomaaliyeed baan ku gallay. Walaalayaga annaga meesha inta badan waxaa la yidhahda ku soo dhaweyna ama gacan ku siinay. Marka meeshii aniga aan kursigeedana hore u lahaa, haddana aan godobta ku galay, in la yidhahdo martaad ku tahayna ayana hadal meesha ku jira maaha. Wararka aan isleeyahay runtii labadaa waro dambe meelaha martida noolagu yahay waxbaan ka martigelin. Waxaan isleenahay haddii xaal marin jirto ama apologies jiro, meelaha hadda ay mudan tahay inay nimanka war ka soo celiyaan oo raaligelin ka bixiyaan baan isleeyahay inay mudan tahay. Saasaan isleeyahay.
Waaya, odayaashu waxaa muuqatay inay aad uga xanaaqeen hadalka wasiirka, iyadoo dadka qaarkoodna ay lahaayeen marxuuma lagu sheegay dadaa god u geli doona. Marka arrintaas ma laga yaabaa inay dhibaato ka weyn midda hadda hadalka ah inay geysato?
Wallaahi aniga hadda horta ma ismaliha qabiilka hadda marka annaga aan Kablalax islanahay, Xamso dee waa Kablalax buu nala yahay. Marka hadda dad qaybsanna mabana xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka iyo aadaan u wada soconnaa. Marka nimankan aniga waxaan isleeyahay xoogaa raaligelin kale iyo qaab siyaasiya u hadlayeen ma ahane, waxaan isleeyahay qaab hadda qabiil oo maaragtay Koomade bay ku hadlayeen ismaleeyahay. Xoogaa niman waxaan isleeyahay xoogaa lasoo taabtay ayay u ekaayeen. Marka xoogaa arti kuwacsigaas ama xoogaagaas maaragtay yaa iska jiray, laakiin aniga nimanka walaalaha iyaga siyaasaddan hadda waa ka midaysannahay, wax dhibana ma jiraan. Xamsena waxaan isleeyahay kolley isku mowqif baan ka nahay oo hadda inuu Xamsi iyagana uusan wax u qaban, annagana uusan wax noo qaban.
Ugu dambeyn ugaas, maxaa fariinoo u diraysaa beelahan isku jawaabaya?
Wallahi beelaha waxaan u dirayaa warkaan hadda dee waa aragnaa, Ninkaasna waa xarig lamasataan wasiirka ah. Odayadana xoogaa uun isku rati ku kacsi iyo xoogaa dhabarka taabasha jirtaan leeyahay. Marka dee raaligelinta aan bixiyeyna way ku filaydo. Markii hore warka intaan ciduna ka hadlin anaa raaligelin ka bixiyey, marka wayna ku filayd. Marka waxaan leeyahay warkaas dhexdeena yuusan maaragtay saamayn yuusan inagu yeelan. Aad iyo aadna dhammaan dadka isla aan maqlayo oo maaragtay aan odaygu ahay waa salaamaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.